Gobolka shirkaddani wax badan bay u soo kordhinaysaa. Kol hadday mashruucii beerto, dadkiina u samayso biyo, wixii meesha ka soo baxaya, wixii gelayana ay degaankii gelayaan iyo dadkii baahnaa ay gelayaan, waxa weeyaan waa dantoodii wey.
Dadkan doodaya ee aad leedahay way hanjabaya, waxay leeyihiin dhulkani waa dhulkayagii, markaa dad kale dhulkan annagaa lahayn, maxaad ugu jawaabta?
Lama waayayo. Imikadanaa la dul jooga laleeyahay, ma garanaysaa, annaga hala noo keeno. Tartankaasaa jiraa. Dawladda loo hanjabaya waa tee? Waa dawladdiisii maan ahayn, tii Somaliland maan ahayn, tan isaga cadowgii ka, ma garanaysaa, ka dalka ka erida ee ku dagaalantay meesha maan ahayn.
Sida badankiina aad la wada socotaan, xaalad ayaa ka taagan banka Wajaale, kaasi oo xukuumaddu ay doonayso in ay ku wareejiso hay-ad halkaasi horumar gaadhsiisa. Hase yeeshee dadka deegaankaasi qaarkood ayaa arrintaasi sas ka qaba oo iyaguna ku doodaya in arrintaasi aanay sax ahayn. Inkasta oo guddoomiyaha gobolkaasi maamula uu in badan ku celceliyey in hay-addaasi dowlad ahaan ay ka soo eegeen, isla markaana ay deegaanka horumar ay u keenayso. Haddaba maxaynu ka naqaanaa orta bankan Wajaale? Xilli Muuse arrintiisu ay bilaamatay, muranka dadka sheeganaya iyo weliba guud ahaanba bankaasi, waxaa telefishinka Sky su-aale arrintaasi hordhigay Mujaahid Aadan Ruush oo muddo dheera siyaasadda Somaliland ku soo jiray, waana kan isaga oo horta balbankaasi xilliga uu bilaabmay ka warramaya.
Bankan Wajaale degaanka inta badan halkuu ku yaalla waa la ogyahay. Waxa weya banka Wajaale inta badan Wajaalu ayuu dee dul saaran yahay, locationkiisu ilaa xadka ayuu ku dhowaanayaa. Wuxuu ka bilaabayaa Kalabaydh shidadeeda aduu ilaa 10 ilaa 2000 oo dhow dhow oo muxuu ahaa kilomitr ayay dawladdu ama mashruuc ahaan jirtay. Dadka kale ee communityga ku dhowey, mujtamaca gobolka degan ee beeraleyda ee hareeraha ka way jiraan, laakiin inta aan taariikhdiisa anigu ogahay, anigu waxaan Gabiley baan ayaan de ku barbaaray oon iskuulkii ka galay. Waa ilaa intaan maqlaayeen waxaan garanayaa bankaasoo Ruushku uu, ma garanaysaa, mashruuc weyn ka sameeyey, qabadin ka beeray, ma garanaysaa, communities kale wax kale uu ka beeray, raashinkeenan caadigaa uu ka beeray, cagafyo casri oon markaa laba aqoonin uu keenay, loo daawasho tegi jiray siduu u qodayo, siduu, ma garanaysaa, harvestingka u goynayo, ma garanaysaa, siduu u cabaynayo, ma garanaysaa, jooyadaha. Waa loo daawasho tegi jiray, ilaa Hargeysa laga tegi jiray. Markaa Ruushkaa maalgelinay dalka, wuxuu soo geliyey wax badan. Wajaale waa meesha ugu habboon ee marka laga hadlayo wax beer ka bixi kara ugu habboon weeyaan, ee wax soo saar hagaagsan laga samaynayo. Ciiddeeda iyo biyaheeda iyo markaa la eego deegaankeedaba waa horaa loo taskireeyey. Waa meelaha ugu habboon ee wax waliba ka bixi karaan. Inta badan waxaa had iyo jeer cidhiidh ka gala biyaha oo biyihiisaa yaraa fog baa la yidhaha. Imika arrintaasi historyga bankaasi dadkaa marmar ku murma deegaanka jifada wuu galaa. Annaga mar baa lanoo diray in Cigaal berigii uu, magaranaysaa, aniga iyo Allah u naxariistaa Qaasim nin la odhan jiray, wasiirha baago wasaaradda beeraha ka tirsan jiray, guurtidoo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Ibraahim ba nala socdaan iyo Sheekh Muuse Godaad inuu ninkan lahaa baan umalayaa. Meel yaroo la isku khilaafay oo xagga shishe ah, xaggaa jef meedheerta xigta iyo banka. Bal hadda arrintiisa beeraleydana qaar baa isku khilaafa banka oo waad nagu soo durugteen iyo idinka xadkiina ka yimid iyo waxaas ayay had iyo jeer ku arrin caynkaasa ayaa ka bilaabantay.
Rag 7 nin ah oo sida ragga aan kuu tiray ee dowladda ka tirsana iyo guurtida ayaa loo diray. Go'aamaanu ka keennay oon madaxweynihii soo hordhigay, aanu isla ogolahay, degaankiina ogol yahay, cid walba ogoshahay. Degaanka sida banka sida loo kala lahaa iyo sidii loo qaybiyey iyo berigii hore dee Ingiriisku joogay waa la garanayaa. Cuqaashii hore inkastoo ayna maanta waxba ka joogin, haddana taariikhdii iyo nin waliba halkuu deganaa iyo sidii loo waa la garanayaa. Intani mar walba dowladdaa isticmaali jirtay. Intaa iminka ciidankuna fadhiyo ee doonaya iminka in mashruuca laga sameeyo, mar walba dowladdaa isticmaali jirtay. Beeraleyduna hareeraha ayay dee magarata kaga xeeran tahay. Maanta dalku maalgelin buu u baahan yahay.
Qaybta ilaa imika muranku ka taagay waxaad sheegteen horeba ay dowladdu u isticmaali jirtay. Marka maxaad is leedahay way keentay haddaa cabashada intaa leg, maadaama dowladdu horeba u isticmaali jirtay?
Inaa muxuu aha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu xayiray khilaaf yar ba ayaa dad ka yimid oo taan aan kuleeyahay guddi baa loo diray. Dabadeedna wuxuu gartay in dowladdu ka faa'iidaysato, in dowladdu ka faa'iidaysato oo kol haddiina magaraysaa dadkii waxoogaa khilaafaad ay ku dhex jiro, markaana nabadgelya aada loo ilaalinayo oo inaan meeshaas wax hurgufi ka iman. Marka waa ka xayiray taa iyo tabuqradaba uu madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa xayiray. Marka dan guud la eego ee bankan laga hadlayo, danta guud shirkadda ama mashaariicda maanta laga fulinayo, cidda maalgelinaysa, marka u horeysa dee dowlad baa soo fasaxaysa, dowladdii dalka xukumaysaa dee soo fasaxaysa, waa lala xaajoonaya. Dowladda dan baa ugu jirta, dadkana dan baa ugu jirta, shirkadduna dan bay dee dabcan ka leedahay. Shirkaddan anigu beryahan waan maqnaa horta, bil iyo bar waan ka maqnaa dalka, laakiin markaan xogogaalsaday aan wareystay shirkadda aan u magaranaysaa ku urgalay, waxaan ogaaday shirkaddaasi inay dad innaga ah iyo dad ajnebi ah oo isku jiraan maal gelinayaan, lacag badanna ay gelinayaan, hanti badan ay gelinayaan. Dadkana dee dadka ka faaidaysanaya waa dadka deegaanka un. Dheri waxa la yidhi ninka ugu xiga ayaga ka lafa kala ayaa ka lafa kala lafa baxa. Waxaa ku jirta ee deegaanka ugu jirta dhaamam. Horta meesha waa laga samaynaya, biyaa laga samaynaya. Banka Wajaalna inta badan ceelashiisu waa lagu dhimitaay, wuu fog tahay, biyihiisu waa fog yihiin. Dhaaman baa la samaynaya dadku isticmaalayaan oo aanay u baahanayn meel kale inay u arooraan iyo meel inay geeyaan xoolahooda iyo dadkoodaba aanay u baahanayn. Waa waxyaabaha ma garanaysaa dadka loogu danaynayo ee meesha ma garanaysaa ay dee dhaxalka u hadhaya dadka. Shaqaalo badanna way ka helayaan oo dadkan shaqaalaha ee ama Gabiley ha joogaan ama Hargeysa, dhalinyartan dee shaqala maanta waa waxyaabaha inoogu daran weeye, inoogu adag ma garanaysaa, dowladdana ku culus, dadkuna ay dareemayaan dowladda had iyo jeerda ay culays ku saaraan. Dadkana ma wada qaadi karto. Waxa aynu ognahay wasaaradaha iyo hay-adaha aynu ognahay dee ma dhalinyartuna dhalinyar badan oo dee jaamacadii kasoo baxday oo wax baratay baa jirta, kuwa technicians ahoo magaranaysa dee farsamaa jira, kuwa beeraha qodayaa jira, kuwa kuuliyaa jira. Dadkaasoo dhan waa bilaa camal. Dadka degaankaa ka faa'iidaysanaya, dadka degaanka ayaa horta inta ugu dhow ee dee magaranaysaa ka faa'iidaysanaysa. Somalilandna way ka faa'iidaysanaysaa, ama cashuur ha ka soo gasho ama faa'iido kale ha ka soo ama sumcad ha ka soo gasho, waxa weeyaan way ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxa weeyaan carruurtaadii aad u shaqada lahayd eed ama meel kala geynaysa ama dowladda la baryaysay, hadday Gabiley ka helasasho oo ninkii kuuligaa ka helayo oo kii farsamo yaqaankaa ka helayo oo inankii jaamacadda kasoo baxay ka helayo, muxuu ku diidi karaa? Muxuu ninka diidaya ma ka hadlaya xag muxuu ujeeda? Ma inankayga halkana ha iska xidhnaato oo baabaayo abaarta ha ahaato, maanta waa abaarta, waa dhulkii waa casaane, inankaygana dowladda iyo ayaan u shaqo geynayaa.
Ya oo loo laayaho la isdul taagan yahay dekiyu la haysto. Ma caqli ba haddaa Ilaahay degaankaagii kugu keenay inaad adna ka faa'iidaysto, biyo lagugu keenay, zaracii lagu beerayo, ilmahaagii ka shaqo gelayo, dhulka maxaa laga faa'iidaysanaya? Waxa looga faa'iidaystaa dee inuu ummadda wax u taro. Marka waxa weeyaan dadka ka hadlaya, anu ma qaban nin caqliga horta inuu ka hadlayo. Waa laga yaabaa dad dhangagaala ah. Ciidda intaasoo sanuu dul fadhiyay beertan. Horta inta seeraha ee inta dawladdu isticmaalaysa ee weligeed badel kama hadli karaan saan filayo. Laakiin dadka tuhumaadku ku jiro ee beentana loo sheegay, afmishaarku u sheegay, ee la yidhi nin baa wax ku soo qaadanaya ama cid baa wax ku soo qaadatay, ya ti ay arkayaan arrin cad, shirkad ma garanaysaa maal gelinaysa oo adduunkeedii gelinaysa oo iyaga u faa'iidaa oo degaankoodii camiraysa. Isagoon gobolka cagaaran yidhaa, gobolka cagaaran haddii loo diido wixii ma garanaysaa lagu qurxin lahaa ee dhaqaaluhu ugu jiray ee danta, matalan dawladda hoose cashuur bay ka helaysaa meesha, dadweynihina shaqana way ka helayaan, dhaqaalana way ka helayaan, baaci mushtarkii waxay ka helayaan kharashka ka baxa dee shirkaddu halkaasuu gelaya, dadweynahana wuu gelaya, degaankuu gelaya. Nimco meel u tagtay oo albaabka uga soo gashay nin kale waan joojinaya, waan iska joojinaya, waan iska xidhaya. Dee caqli meesha kuma hayo. Waxa weeyaan dhaxalka iyo waxaa meesha laga sameeyey, hantidaa meesha laga sameeyey ee maguurtada ah.
Waad og tahay gobollada horumarka lagala dagaalamo marka dambe inay ku dambeeyaan dagaalo, gobollada kale ay ka hadhaan arrimahaas. Markaad Gabiley eegto, maxaad arrintaa ka leedahay ee aad dadkana u dirayso?
Batroolkii la soo saarayey ee degaankaa aynu ognahay xaaladiisa, ya saxaaraha ah, xoololeyda ah, batroolkii meeshaa laga soo saarayey ee ka shaqayn lahaayeen ee barwaaqada ay magaranaysaa iyagu ay soo dhoweyn lahaayeen, siday u galeen dadweynihii degaanka iyo beentii loo sheegay. Waayo waxaa lagaala dagaalamayaa ama dabad afkaar ha lagaaga keeno, ama gudahaaga qaar wax kala doonaya ha ka dhashaan, ama qaar dawladda ka horjeeda oo mucaarid ha xanibaan. Shirkaddii halkay martay iyo inay ilaa imika xaniban tahay waynu ognahay. Waa dhaqaale ay u baahnaayeen oo dalku u baahnaa oo degaanku u baahnaa oo ma garanaysaa ayaa la xanibay oo ilaa imika xaniban oo shirkaddii fadhida oo ay sugaysaa nabadgelyo iyo degaanasho ay sugaysaa shirkaddii. Mashaariicda dalka lagu maalgelinaya haddii mar walba dadkii degaanku ay wax kale u arkaan, hadda iyagii baa ka faaidaysanaya. Beneficiariesku waa iyaga, iyagaa ka faaidaysanaya, cid kale kama faaidaysanayso. Cid kale meeshii ma degana, iyagaa degan meesha. Cid ku soo duulaysa oo meesha la deg ma jirto. Shirkad Ilaahay u keenay oo malaayiin meesha gelinaysa, uu dhaqaale ahaan kaga faa'iidsanayo, uu shaqaale ahaan kaga faa'iidsanayo, oo dhaqalkii meesha laga sameeyey isaga u hadhayo, muxuu ku hor joogsanaya? Jadka jad buu halkaa dul fadhiyay bannaankan. Beertan intaa yar ee caleenta yar, raashinka yar buu ka beerta, wax kale ma beeri karo. Marka horumar baan diidayaa, wax caqliga geli karaya maaha, lagamana yeelayo cidda waxaas. Kolle cid caqlila maaha, wax caqliga ha laga shaqaysiyo. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo maqlayay niman hadlayay oo meesha yani arrinteeda ka hadlayay. Waxay soo qaateen dagaalkii aynu faqashta kaga hortagnay jabhadihii meesha berigii ka bilaabmay, jabhaddii afraadii ayay soo qaateen. Dowladdana way u hanjabeen. Waddadan caqli lahayn baan u qaatay anigu. Dee dowladda loo hanjabaya waa tee? Waa dowladdiisii maan ahayn, tii Somaliland maan ahayn, tan isaga cadowgii ka magaranaysaa ka dalka ka erida ee ku dagaalantay meesha maan ahayn, tay iyo isaga xukumaysa horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo magaranaysaa inuu wanaagsanaado gobolka iyo dadka meesha ku degeen miyaanay ahayn? Siduu ugu hanjabi karaa? Muxuuse ugu hanjabi hayaa? Halkani waa halkii afraad ka dhalatay, waa halkaanu ka erinay muxuu ahaa faqash, waa halkaanu waxaasay ku hadlayeen. Alada raggii ku dagaalamay iyo raggii ka eriyey maanta ma noole, ma joogaane. Adna waxba eri kari mayside, nimcada qaado. Waa laguu xoreeyey, waa la xoreeyey. Waa laga yaabaa inaad ka mid ahayd raggii dee dagaalka gale ya inaad ka mid ahayd. Haddii waxaad xoreysay, ma meesha cidi soo geli mayse? Anoo baktiyayaan dhex fadhiyayaaba oo nimcada ii imanaysa, waan waxa weya dee jannada geli maayo hadduu.
Dadkan doodaya ee aad leedahay way hanjabayaa, waxay leeyihiin dhulkani waa dhulkayagii, markaa dad kale dhulkan annagaa lahayn, maxaad ugu jawaabaysaa?
Faqash ma aha, faqash mithaal buu soo qaatay. Dowladdii faqash waa dowladdiisii weeye, waa dowladdii, ma garanaysaa, faqash ka xoreysay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan wixii kolley waa warxootashiin ayaa jira oo u kala sheekaynaya dowladda iyo ama mucaarad ha sheegto ama caqli ha ka noqoto ama adduun waxbaa la qaatay ayaa inta badan dadka lagu jaawareeriya. Maxaa la qaadanay? Ma nin ba ayar la iska siin lacag? Ya waxaa la qaadanaya halkaasuu gelayaa ee dee ilaasho oo ka shaqayso oo ma garanaysaa shirkadda la shaqayso. Adigu ma haddaad maal gelin karaysa dee maal geli ha lagu daayay. Baayic mushtarka aad degaanka ka soo jeedaa hadduu maal gelinayo dee uu maal gelin lahaa. Iminkana cid uma diidana soomaad kale. Waxa weeyaan markaa warxumatashiil baa soo galay meesha, dadka iyo waxaa la kala dilayaa iyo dadka maalgelinta samaynaya ayaa la kala dilayaa, isaguna dantiisa ma garanaya kan hadlaya. Waxaan odhan lahaa markaa shirkadda kolley barnaamij bay leedahay ugu tala gashay ama iyo wixii waxay meesha gelinayso iyo waxay muxuu aha dadka communityga meesha degan ku soo dhaweynayso, faa'iidooyinka ugu jira. Kolley dee shirkadda hawshaa geli doonta, lakiin anu waxaan la hadlayaa un dadkii degaanka ee annaan ka soo jeeday ayaan la hadlayaa oon leeyahay war nibrigu hadduu idiin soo caariyo ya dee ha iska joojinine, wax alla wixii maal kee halkaa idiin keenaya maalgelin samaynaya de wax faa'iide la idiin wada ee dee soo dhaweeya oo ka shaqaysiiya. Ya xaaladda gobolku dee dhaqaaliheedu sidii berigii hore maaha. Gobolka cagaaran baa loo bixiyey. Cashuurtii soo gelaysay iyo kolley waxeedii hoos buu u dhacay, asbaabuhu waxay doontaba ha ahaadaan. Tan wax badan bay usoo kordhinaysaa gobolka. Shirkaddani wax badan bay usoo kordhinaysaa. Kol hadday mashruucii beerto, dadkiina u samayso biyo, wixii meesha ka soo baxaya, wixii gelayana ay degaankii gelayaan iyo dadkii baahnaa ay gelayaan, waxa weeyaan waa dantoodii wey, lama waayayo. Imikadanaa la dul jooga laleeyahay, ma garanaysaa, annaga hala noo keeno. Tartankaasaa jiraa. Hadday inta adiga dacaayad iyo been abuur iyo waxaan jirin lagu sheego, kii sheegayna uu isagu shirkaddii kaxaysto, maxaad adigu hadhow faa'idaysaa? So fartaada dhexda ka qaniini maysid. Waxaan ku leeyahay hayso, ciddii doontaa ha ku keeno, jinna ha ku keeno. Imika dadkeenni baa wata, ajnabina uu la socdaa, lacag baa adduun baa meesha la gelinayaa, adduun caadiyana ma aha. Baacmitarkeennina arrintaasi way ilduufeen. Arrintaas soo dhaweeya oo ma garanaysaa ka faa'iidaysta oo weliba ilaashada. Kolley ciidanna meesha uu joogi doonaa, de uu ilaalin doonaa meesha. Anugu waxaan ku gebagabaynayaa odayaasha iyo dadka degaanka ayaan khalad la fahamsiinin. Way arkayaan wax practical oo meesha ka dhacaya oo la samaynayo oo ay arkayaan oo faa'iidadiisiina arkayaan. Ya kharashkii wuxuu dheri waxaa la yidhi ninka ugu xigaa dee kala lafa baxaya, waxa ka soo baxayana iyaguna ay gacanta ku dhigayaan oo cid kale kusoo duulaysa, cid ka qaadanaysa, cid aana jirin la sheer garanaysa. Dalkana dhaqaalaha ka soo gelaya dee dabcan dalkana dhaqaalaha ka soo gelaya. Dhaqaalaynu u baahan nahay, maalgelin baynu u baahan nahay. Gobolku sumcad baa uga soo kordhaysa, Somaliland baa uga soo kordhaysa, laakiin in wax la maal gashan karo Somaliland waa example bay u tahay. Gobolkana waxay u tahay gobolnimadiisana way soo dhaweynaysaa, sharafna way u tahay, dhaqaalay u tahay. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo gobolka haysta bay ka furfuraysaa. Ya marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley inay soo dhaweeyaan mashruuca, waa dantoodii, ma garanaysaa, inay soo dhaweeyaan oo gacmaha isqabsadaan oo ka faa'iidaystaan oo ay ma garanaysa beeraba xasuusan maayaan, tanay ka shaqaynayaan. Waxaan yani u raacinaya waxa weeye dalka Dawlad baa ka jirta. Dawlad marba dee maalinba ninkaa loo qadaro loo dhiibayo qorisu dhiibo oo dimuqraadiyadeena waxa weeyaan waa sharcigeena, waa doorasho. Dictatorna ma haysto, boqorna ma haysto. Waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, maalinba nin la dooranayo weeyaan. Sharciyaddu dawladday hogaaminta iyo nabadgelyadaba siinaysaa, dawladday siinaysaa. Sharciyadda dalku dawladday siinaysaa. Adigoo ismoodaya, dadka qaar baa iyagoo moodaya inay mucaarid yihiin, aan fahmayn inay Somaliland wax yeelayaan oy ridayaan. Ninku markuu leeyahy mucaarid baan ahay, mucaaradadu dee qaab bay leedahay. Nin garanaya mucaarid sameeya way kala duwan tahay. Calanka iyo jiritaanka dalka iyo qofku waa kala duwan tahay. Qofka waxbaad ka sheeri kartaa hogaaminta haya, waad criticize garayn kartaa. In mucaaradadaada iyo magara waxaad ujeedaa dalka dumisa maaha. Adigoo adu ismoodaya inaad mucaarad tahay, inaad kala garata weeyaan labada arrimood. Dadka way iskaga khaldan tahay had iyo jeer. Marka waxaan odhan lahaa, dantaada raac adigu. Degaan kasta, deegaanku doona ha ahaado, danta degaankaaga raac, taasaa dawladdana dhisaysa ayaan odhan lahaa. Warxuma tashiilka iyo dadka kaa weecinaya waddada ha raacina. Haddaad arrintaa sidaa aan u sheegay u garan weydaan oo aad soo dhoweyn weydaan ood ka faa'iidaysan weydaan, waxaa idin arkay tio degaan kale la geeyo ka faa'idaysteen ood leediin waynu khaldannay berri.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa mujaahid siyaasi Aadan Ruush oo si qoto dheer uga hadlayey muranka ka taagan banka Wajaale. Anigoo Batri Kosaare ayuu ii warramayey. Intaan dib u kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.